Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diiraddan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Arsenal maxaa ku dhacay xalay toole oo Barcelona qacdii ka yeertay xalay, iyo umuurihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaan ku hayaa. Weliba sheekooyin cajiib ah ayaan kuusoo ururin doonaa. Mbappe iyo weliba xidigaha Faransiiska ee Madrid ku sugan miyaa la cadaadinaya? Madridiistayaashu miyay cadaadinayaan? Iyo weliba umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada. Barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa kulamadii laga ciyaaray habeenkii xalay toole. Waxaa jiray koobkii UEFA Champions League gabdhaha. Habeen kale ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Bavaria ayaa 5 gool ku qabatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenale, idinka haddaad fiican tihiin, haddaydan fiicnayn, haddaad tartamaysiin, haddaysan tartamayn, wiilashiinu, gabdhihiinu, ma shan baa laydiin qoray? Isla natiijadan baan filaya 5-1 iyo 5-1 mar bay ahayd, miyaamaaqan in laydinkaga adkaaday markaa oo laba kulan home iyo away 10 gool idinka dhaliyey. Xalay waa kaa gabdhihiina gabdho kaleba intay u tageenoo shan laga soo kiciyey. Maydan dhiig lahayn idinku? Saanlema shanta yaa idin qoray? Juventusna gool iyo waxbaba markaasi kooxda Valerenga iyagu kaga adkaadeen. Nadiga kubadda cagta ee Man City habeenkii xalay toole qac bay ka yeersiisay Barcelona. Markaas wixii la yidhahdo kuwaan saan waaye ta la qabtay qaac laga kiciyey. 2 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday, isla markaana waa la legday sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilka reer Barcelona ee Raphinha ayaa mar kale wuxuu isagu ka hadlay bandhiga uu la sameynayo Blaugrana iyo sirta ka dambaysa. "Waxaan marayaa," buu yidhi, "mid ka mid a ilbiriqsiyadeedii ugu wanaagsanaa. Dabcan waxaan rumaysanahay waqtiga weli inuu ii iman doono, islamarkaana Barcelona aada ii caawin doonto xilciyaareedkan." Markaasi wuxuu yidhi, "Anigu wax baraha bulshada laga sheegayo marna dareenkayga kuma sii jeediyo. Waxaan keliya diiradda saarayaa waayahayga. Keliya waxaan u baahanaya inaan wanaagsanaado kulan kasta. Waxaa keliyana garoon gudihiisa inaan kaga jawaabo. 6 bil ka hor ma sidaa ma ahayn," buu yidhi. "Tababarka markaad fiirisid, shaqada quruxda badan aan sameynayno, tacliimaadka ninkan aad baa ula cajaba," buu yidhi Flick. Marka wuxuu leeyahay Flick, anigu waa iga gadan yahay markaad fiirisid ciyaaristayda markaa Barcelona iyo weliba xulka. Hadda waxaan markaasi la qabsanaya boos kala duwan ee laga ciyaarsiinaya, buu yidhi. Aad ba waayo ninkan Xavi iyo ninkan buu isagu ku haystaa. Sheekada ku saabsan Deschamps, miyuu cadaadiyaa xidigaha? Miyuu cadaadis kala kulmaa Real Madrid, xidigaha Faransiiska ee Real Madrid ka imaanaya? Marka ayaa daabacday su-aal la weydiiyey ninkii ahaa Tchouameni: miyaa laydin cadaadiyaa oo Madrid miyaa cadaadisaa, baa layidhi. "Maya, maya," buu yidhi, "waxaas ani ugu yaraan waxaas ma arkin," buu yidhi. "Waan la hadlay," buu yidhi, Ferland Mendy iyo Mbappe, Kylian labaduba mashaakil ay qabaan, buu yidhi, xaaladaha caafimaad ay ku maqan yihiin. Kylianna ma jirto cadaadis la saaray, buu yidhi. Deschamps baa xitaa ka hadlay, wuxuu yidhi, "Wax aniga laiga dalbaday ma jiraan," buu yidhi. Mbappe kulankii Villarreal isagoo 100% aan ahayn buu ka qayb galay, sababtoo ah Real Madrid kulankaas buu u ciyaaray. Kulankanna waxaa leeyahay diyaar maaha, Classicana waa soo socotaa. Marka waxaa leeyahay idinka Classica u diyaar garoobaysaane, ama dadka kale soo caqli ma laha. Taasaa keentay marka hadaleyn badan inay dhaliso. Marka Tchouameni ka warran baa la yidhi, kabtan inaad noqotid. Dabcan wuxuu yidhi kabtanimada, wuxuu yidhi, waa mas-uuliyad. Mbappe ayaana isagu kabtanka ah. Weli ani daadeeda waa yar tahay, lakin waxaan rajeynaya wax badan inaan sameeyo. Sidoo kale isagu uu ku ammaanay xitaa Deschamps canuga isagu kabtanka inuu noqdo. Markaas adduunku waa kaa wixii Faransiiska madowga iska duleystaan, hadda iyagaa kabtana kaa. Markii hore Evra jir wuxuu yidhi dadka caddaanka inta nala soo hormariyo madowga la dhihi jiray gadaal la taga. Cajiib. Waxaa lagu leeyahay Thibaut Courtois waxaa soo wanaagsanaanaysa xaaladda caafimaad ee wiilkaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan ayaa la qiyaasayaa, ninkan horta kulan Clasica diyaar buu noqon doonaa. Clasica ka hor miyuu markaa isagu diyaar noqon karaa baa laga hadlayay keliya. Ninkaad wuxuu bilaaba lugta inuu cagta saaro cowska. Marka kulanka Real Madrid ay wajihi doonto Celta Vigo, haddii sadaan la helin Dortmund la helaa. Marka wararku waxay tilmaamayaan kulankaas in la heli karo ninka wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee marka Real Madrid Courtois. Haddii aada isku heshaan waa chance. Waxa wax kale oo aad raadinaysaan miyaa jiraba? Uma baahnidiinba wax kale. Ninkan diyaar buu yahay. Weliba xitaa kulanka Barcelona waa muhiimadda ay tahay oo la keenaya ninkan. Waxaa jira laacibkii hore ee horyaalka Ingiriiska ka ciyaari jiray ee George Baldock. Ninkan ayaa si xanuun badan u geeriyooday isagoo 31 jira. Dabcan gurigiis ayaa lagu arkay. Panathinaikos buu ka tirsanaa, Sheffield ayuu isagu u ciyaari jiray. Ninkan ayaa la helay marka isagoo geeriyooday, lama garanayo sababta. Sheffield u ciyaar 2017 ilaa 24-kii, dhawaan buu ka tegay. Marka boolis baa gurigiisa u yimid, waa la galay, lama garanayo markaasi ninkan xaaladiisu. Marka ilaa hadda ninkan fasax buu isagu ku maqnaay oo ciid dhalashiisa u dabaaldegayay. Ninkan ayaa markaa qeybta dabaasha ku geeriyooday baa la tilmaamaya. Marka lama garanayo, iyaduna waa arki doonaa wixii kale kasoo baxa, laakiin saas baa leeyahy, qaabkaas buu u geeriyooday. Idaacadda Cadena COPE ee waddankaasi Spain ayaa su-aal weydiisay wiilka lagu magacaabo Andres Iniesta. Su-aalahaasi la weydiiyey aad bay u fara badnaayeen, laakiin waxaa ugu muhiimsan: haddii aad macalin ahaan lahayd, saddex xidig soo qaado oo macalin u noqon, yaa soo iibsan lahayd? Waxaan la soo seexan lahaa, buu yidhi, Pedri, Stegen iyo Ansu Fati, saddexdaas baan soo qaadan lahaa macnaha odayga saasuu yidhi. Marka Andres waxaa waaye mar buu cajiib ahay, dunidu waa cajiib. Markaas nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa laleeyahay waxay hadda push garaynaysaa qaadashada Victor Osimhen, ninkan oo la tilmaamayo safka kooxda kubadda cagta ee Blues inuu iman karo bishii January ee soo aadan. Dabcan 40 milyan baa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray in markaasi ninka looga soo qaado, amaha buu ku jooga, halka Napoli baa 40 milyan miiska loo saaraya. Kadibna waxay ku qasban tahay inay qaadato, sababtoo ah markii hore talaxumo baa ku dhacday. Nin madax adag waan waxba maqal baa markaa isagu Napoli milkiilaa ka ah, waxa uu sawirto lagama furfuri karo. Isaguna uu ka madax adag yahay Victor Osimhen oo ninkii yiri Sacuudiga isagoo adiro uu yiri diyaara u ah Sacuudiga. Markuu Victor Osimhen aqbalana odaygaa ka baxay, wuxuu yiri lacagta anaga haddaana la siina ka badan. War saas maaha, jooga maya waayahay dha. Isagana waa isgediyey markii meel ma aadayo dha. Anigana waa wixii markaas suuqa keenay inuu xirmo, kadibna waxaad aragteen baa ku dhacay markaasi canugo. Marka hadda Chelsea baa rabta bisha January bay rabtaa ninka inay soo qaadato. Xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Victor ninkii ahaa Szoboszlai wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha ugu liita Premier League. Waxaa la iska weydiinayaa bandhigoodu shan xidig oo ka mid a xidigihii xilciyaareedkii hore u cadareeyey, balse xilciyaareedkan ka mid a kuwa ugu liita. Bruno Guimaraes super buu ah xilciyaareedkii hore, laakiin waa galab galab maantadan. Bruno Fernandes waa galab galab xilciyaareedka. Markaa Isak baa ka mid a, waxaa ka mid a markaasi Romero, waxaa ka mid a Szoboszlai oo Liverpool. Shantaas xidig waxay ka mid yihiin xidigo cajiibaha xilciyaareedka, laakiin xilciyaareedkan aan sidii hore ahayn. Waxaan kuu sheegayaa 10 xidig oo bilaash aad ku qaadan karta xilciyaareedka soo aadan. Koox haddaad leedahay ama aad ku fakaraysa inaad dhistid, soo qaado, waa super star, bilaash baad ku heleysaa 2025-ka. Neymar Junior bilaash baad ku heleysaa markaasi. Sidoo kale waxaad bilaash ku heli karaysaa De Bruyne, waxaad bilaash ku heli karaysaa ninkii ahaa Arnold, waxaad bilaash ku heli karaysaa Alphonso Davies, waxaad bilaash ku heli karaysaa Mohamed Salah, waxaad bilaash ku heli karaysaa ninkii Leroy Sané, Jonathan David, Kimmich. Ka waran De Bruyne iyo Kimmich aa afka hore inta dhigatid, aa Neymar iyo garabka waxaa ka saaranay Salah, Sanena bedelaa ka dhiganaysaa ninkii ahaa Waxaa ku tuuranaysaa afka hore Son ama waxaa ku tuuranaysaa Jonathan David. Van Dijkna center backa ka dhiganaya, laba xabo jacburna keed waa kasoo akademiyada kala baxaysaa. Koox fiicanaaba heestaaba, dhammaantood bilaash baa lagu heli karaa baa lagu leeyahy. Marka nadiga kubadda cagta City waxay la hadlaysaa wiilka lagu magacaabo Hugo Viana, ninkaasoo isagu noqon doona qeybta texte. Markaa ninkii ahaa Text hadda ka tegay kooxdu ayaa markaasi isagu booskiisa u qaban doonaa ee qeybta maamulka. Theo Hernandez waxaa leey waa diiday isaga, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, yaan waxba laygu soo dhisin. Ma og tahay horta ninkii Arnold ahaa? War baan kaaga hayaa. Shiringintu wuxuu soo bandhigay, ka waran baa la yidhi, adiga kooxdee baad jeclaan lahaysaa Liverpool kadib? Dhacdaas bay ahayd su-aashu. Wuxuu yidhi kooxda favorite-ka aan ku ahay waa Barcelona. Waxaan dareemayaa koox leh sida Liverpool oo kale aad bay markaa lacabinta daayirada chance u siiyaan. Sidaas daraaddeed anigu waxaan daawaday sidoo kale Messi. Barcelona waa kooxdeeda gaarka ah. Iniesta, Xavi Hernandez, Henry, Eto'o, halkaas baan ku barbaaray buu yidhi. Markaa Messina waa kan ugu fiican. Sababta ayaa keeni karaysa kubirisiisa Real Madrid inay carqaladeysa buu leeyahay barnaamijka Chiringuito. Adigu mala qabtaa? Markaa waar ninkii Szczesny ahaa waa waashay. Ninkaa baa la arkay isagoo sigaar wato baa golaya cusub ee Barcelona. Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi ma rumaysni buu yidhi, aniga nolosheeda gaarkaa ma bedelayo, cidna shaqa kuma laha sigaarkayga aniga. Shaksi hadduu rumaysay inuu bedeli karo shaksiyaddeeda, ha isku dayay mar kale buu yidhi. Cidna marna kuma guuleysan buu yidhi waayahayga. Markaa dad kastoo isku daya inay bedelaan. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.